Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Waridaad ayaa si weyn madaxweynaha u soo dhoweeyey, iyagoo luxayey caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaanuu madaxweynuhu xadhigga ka jaray xarunta cusub ee dowladda hoose ee degmada Waridaad. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Waridaad, agaasimaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo ambaasitoor Cabdilaahi Maxamed Ducaale.
Degmada Waridaad, mudane madaxweyne, waa degmo taariikh leh. Taariikh fuca weyn bay leedahay, mid halgan bay leedahay, mid haddii allaba kuroye khayraad bay leedahay, khayraadkaasoo kala duwan, hadday tahay xoolaha oo geel ugu fiican yahay, hilibkii xeradii, haddii allaba kuuroon yahay khayraadka. Waxaa intaa noo weeliya shiidaalka iyo macdanta, labadaba Waridaad way leedahay. Macdantana lagama baadhin, madaxweyne, shiidaalkana waa laga hela, shiidaalkana waa laga helay. Mudane madaxweyne, aad iyo aad waxaannu kaaga mahad celinaynaa inaad saaka noo xadhigga nooga jarto xaruntii degmada, oo xaruntii koowaad ee waxa weeye degmada laga dhiso.
Maanta waxaynu joognaa degmadii Waridaad. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga hogaaminayo oo safar shaqo ah oo ugu kurgelaya gobollada bariga ku maraya. Wuxuu soo marayay gobolka Saraar, maantana waxaynu taagannahay degmadii Waridaad. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Waridaad, ku soo dhowow degmadii taariikhda, ku soo dhowow degmadii saldanadda. Markaa mudane madaxweyne, waxaan qirayaa in golaha degmada, maamulka degmada sameeyey degmooyinka dhiida ah, waana horumarkaa maanta laga sameeyey degmadaabay qayb ka tahay. Markaa mudane madaxweyne, waxaannu leenahay sharaf bay noo tahay inaannu maanta xaruntii oo dhammaystiran lagugu soo magaranaysa aad xadhigga nooga jarto.
Waxaan idinka warramayaa socodka kan waxa uu ku saabsan yahay. Socodkan waxa weeye horta socod midnimo weeye. Ilaa Hargeysa intii madaxweynuhu marayey iyo wafdigiisu meel aan lagu soo dhoweynin ma jirto. Salaaddii subaxnimaannu ka soo baxnay meesha leedo Hargeysa. Shacabkii reer Hargeysa waxay ku soo sagootiyeen madaxweynaha salaan dariiqa intaannu maraynay ilaa aannu soo galnay gobolka Saaxil, ilaa aannu maraynay, ilaa aanu iyo gobolladaannu soo marray oo dhan. Waxaa lagu soo dhoweeyey si qiimo leh. Maanta horta madaxweynaha waxaynu u bixinaynaa Rooble, waayo mayaygii bilaabmay markaan halka degmooyinka soo gallay waa muuqataa.
Madaxweyne, ku soo dhowow degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Ku soo dhowow, madaxweyne, degmada khayraadka iyo shidaalka. Ku soo dhowow degmada bartamaha Somaliland. Madaxweyne Rooble, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn ugu mahad celiyey dadweynihii kala duwanaa ee sida weyn u soo dhoweeyey.
Dhammaan dadka degmada Waridaad waxaan ku raacsanahay intii mayrku sheegay ay taariikh leedahay. Waa degmadii bitroolka, waa degmadii bartamaha Somaliland, waa degmadii midun baan ugu darayaa u iloobay ninka meeyarka, waa degmadii tujaarta Somaliland. Markii aanu soo gallo roobkuna de ayaa waxaan waar ma iskaba joogna haddii aynu qoladan iska barwaaqaysan ilaa caawa iskala joognay, laakiin wakhtigaa noo ogolay. Sidii aad noo soo dhoweyseen, kalgacalkii aad muujiseen, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqayna. Waxaan u sii mahadnaqayaa hooyooyinkii carruurtay. Taariikhduna waa intaa la sheegay. Waxaynu u soconnaa dalkeenna inaynu midayno oo cadowgeenna meelaha ka hadlaayo u quusgoyno, oo wixii aynu doonayno ee Somaliland doonayso oo qarannimadeeda ah Ilaahay mooye aadmi kaloo soo fargeliya aanaan yeelayn. Horena umaynaan yeelin, maantana yeeli mayno. Mustaqbalkana talada iyo go'aanka Somaliland, Somaliland baa iskale, cid kale soo faragelin mayso. Ama dawlad ha ahaadeen ama dawlad xoog weyn ha soo karaysteen ama masaajidada ha ka calaacaleen, qoladaa Xamar laba dawladood baynu kala nahay. Hari waaye in badan baa hadal la waday diide waryaar kala quusanee qodomo la'aada.